Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Akhyaaray, maanta waxaan ka sheekeynaa sheeko yar oo ku saabsan jimcaha. Maanta horta waa jimco wey, waa maalinta la is amray nabiga calayhi salaatu wasalaam in aad loogu saliyo, in lagu wardiyo, in lagu ducaysto, in Ilaahay subxana wa tacala loogu dhawaado. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo lagu saliyana laba faa'ida ku jirta. Faa'iide aakhira la helayaa, Ilaahay nagama khasaariyo. Faa'iidana adduunyadan ayaa la helayaa. Bini aadamkana wixii adduunyadan ku saabsan aad buu u jecel yahay inuu si deg deg u helo mogti. Anigaana ka mid ah. Waxaa waaye maanta adduunyada inaan wax kasta helnaan jecelnahay, laakiin haddii aakhira nolol dibdhigana dhib ma laha. Bal aan ku soo horumarno faa'idada adduunyada. Faa'idada adduunyada waxaa la yidhi qofkii nabiga calayhi salaatu wasalaam salligiisa badiya oo wakti badan geliya, Ilaahay subxaana wa tacaala howlihiisa ayuu kala fududaynaya. Si kale haddaan u nidhahno, Ilaahay subxaana wa tacaala hawshiisa tawalinaya. Amuurihii isku dhex yaacsanaa oo jaqta isku ahaa, carruur hadday ahaan lahayd, shaqo hadday ahaan lahayd, caafimaad hadday ahaan lahayd, aqriba iyo zawji iyo balaayo madax isla galay hadday ahaan lahayd, maalintaad nabiga calayhi salaatu wasalaam salligiisa aada badisid, Ilaahay hawsha adigu kala furaya. Waana xadiis saxiixa iyo isku dhaafi. Xadiiska aan hore aan u aqaanay, laakiin maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa ii timid gabar muslimad ah oo ka timid wadamada Yurub. Gabadha waxay tiri: "Waa soo haajiray, waxaan rabaa waddankan inaan ku noolaado." Ha ku noolaatee waddankan ama waddamada Carab, saad ogtihiin, sharci baa la iska rabaa, shaqaa la iska rabaa, howlo badan baa la iska rabaa, kafiil baa la iska rabaa. Intaba midna ma haysato. Noolal iyo cuntaa la iska rabaa, ma haysato. Marka markastaan u imaada waxaan dhihi jiray: "Ilaahay subxana wa tacaala farajkuu furay, iska samiro." Waa ka show qoftu waaba iga horreysaaba. Waxay tiri: "Niyow, markay bahasha jaq isku tiraahdo oy lacag laan igu dhacdo, shilinka u dambeeyo waan sadaqaystaa, gurigaan galaa, salliga nabiga calayhi salatu wasalaam afka saaraa, allahuma salli calaa Muxamed wala." Waxay tiri: "Aadanow, 24 saac wallaahi kama soo wareegto. Lacagtiina aan bixiyey laban laabkeed ama 10 jibaarkeedna waan helaa. Ilaahay subxana wa tacaala qalbigayga waa dejiya." Qalbiga inuu kuu dego wax yar maha, la soco. Walwal, walaaca, buuq ayaa kugu taagan. Maxaa daweyn kara? Allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibrahim wacala ali Ibrahim fi lcaalamiin inaka xamiidu majid. Intaa daa'im rumaysnow, ka dhabee. Kullama aad sii badisana faa'iidada waa badanta, la soco. Marka qaarkood waxaa laga yaaba inaad dhowr jeer intaad tiraa iska hilmaanta. Iska badi. Wardiga la akhriyo waa fara badan yahay, kana ku darsa, bal joogtee. Sala allahu calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.